Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, soo dhowaada. Xogtan waxa ay tilmaamaysaa in la helay warbixin sheegaysa in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay heleen hub aad iyo aad u culus. Waddanka hubkaasi ay ka heleen, sidoo kale nooca hubka ay heleenna waa sidee? Hubkan ma noqon doonaa hub lagu xoreeyo dhammaan goobaha ay gacanta ku hayaan kooxda Shabaab lagu magacaabo? Sidoo kale waxaan iyaduna baaritaan ku samayn doonaa, falanqayn doonaa, eegi doonaa warkii sheegayay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed lagu wado in mishaarkooda la kordhiyo. Warbixinaan ku eegi doonaa. Sidoo kale darafyo iyo xaaladaha jiraan eegi doonaa. Nala joog ilaa dhammaadka muuqaalkan. Saaxiibadaha qaaliga ah, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, mar kasta oo Qoraansi Media aad timaado, muuqaalka horka marka hore like garee, marka xigta share garee, marka saddexaadna rukumo halkan Qoraansi Media, maxaa yeelay waxaa heli doontaa xogo aad iyo aad u badan, welibana xogahaasi waxa ay noqon doonaan xogo rasmi ah. Sidaad la socotaanba, maalmihii ugu dambeeyey waxaa aad loo hadalhayay dhaqdhaqaaqyada dowladda Turkiga ay ka wado gudaha dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa jiray eedeemo loo jeediyey dowladda Turkiga, gaar ahaan inay ka qayb qaateen dagaalo dalka ka dhacay, dagaaladaas oo ka baxsan dagaalka lagula jiro kooxda Shabaab. Koonfur Galbeed ayaa lagu eedeeyey in dhaqdhaqaaqii militari ee lagu qabsaday inay qeyb weyn ka qaateen, sidoo kalena ay ahaayeen kuwo duqeymo geystay, welibana duqeymo shacab ah, sida ay sheegeen madaxdii Koonfur Galbeed hogaaminaysa ugu horeeyo Cabdicasiis Laftagareen. Marka Turkiga dhaqdhaqaaqa Soomaaliya uu ka wado waa dhaqdhaqaaq aad iyo aada u weyn. Warka shalay iyo maanta soo baxaya waxay sheegayaan, daawadayaal, in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidamada Gorgor ay tababaraan dowladda Turkiga, inay helayaan hubkii ugu cuslaa, hub ka saacidi doona ciidamadan inay howlgal ballaaran oo dhulka ah ay qabtaan. Tababaradii la siin jirana waxbaa laga bedelaa laleeyahay, oo hadda waa la casriyeeyey, qaab wanaagsana loo sameeyey. Sidoo kale waxaa laga dhigay ciidan awooda inay ku howlgalaan dhammaan wax walba oo ciidan ay ku howlgalaan. Dowladda Turkigana waxay sheegtay inay dooneyso inay ciidanka ay tababartay, gaar ahaan ciidanka militariga Soomaaliya, inay noqdaan ciidan lagu tashan karo dagaalka markii la dhahana, ciidan haysta hub aad iyo aada u culus. Sidaad la socoteenba ama warbixinada kala duwan halkan aan ku baahinay, Turkiga haddaad la soconin hadda imaqal, Turkiga waxay tababarayaan xataa ciidamada oo ay u tababarayaan kow diyaaradaha droneskaan lahayn, duuliyaala hadda la hayaa, qalabkii bisa ka maqan, inay howlgallaan bisa ka maqan, qaarkood tababaro gudaha dalkay ku sameeyaan. Sidoo kale taangiyadii kala duwanaa ee casriga ay Turkiga lahayd ciidamada la baraya, maxaa yeele Turkiga wuxuu qorsheenaya inuu taangiyo siiyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Laakiin su-aasha la isweydiinayo ilaa ay hadda waxay tahay, ciidankan u dhisan qaabka aanan saxda ahayn, marka aan saxda ahayn kuleeyahay waxaa qeyb ka ah ciidankan qaabka qabiilka lagu soo xolo, qaabka qabiilka lagu dallacsiiyo, darajo aanan lahayn hela, sidee hub aad iyo aada u culus gacanta loogu gelin karaa? Waa su-aal aada laisku weydiinayo, waana mowqif inta badan dadka hadda Soomaaliya jooga ama dadka ka baxsan ama dadka aqoon-yahanada Soomaaliyada u ah waxay leeyihiin taa hadday dhacdo waxaa suurtagal ah in hubkaas qabiilo gacanta ay u galaan, laysku gumaado, oo welibana uu dhaco xaal aad iyo aada u culus. Saad la socotaanba, 1991-dii markii uu dhacay burburkii dowladnimada, Siyaad Barre xukunka laga tuuray, si sharci darre loogu tuuray, qaab waxa waaye mustaqbal lahayn ay u tuureen kooxdii ka shaqaynaysay arrinkaas oo hadda ayaan darada, dhibaatada, burburka, baaba'a qaranka maanta uu ku jiro sababta uu ahaa, qaarkood halyeeye lagu tilmaamayo, qaarkood la dhahayo waxay sameeyeen wax wanaagsan. Ogowdee.
Dadka sidaa la leeyahay ee xaalkaas dalka geliyey ee dagaalka dowladnimada ku bilaabay, xitaa dagaal hadday ku bilaabeen oo dowladnimada meesha ay ka saareen, iyagaa ku heshiin waaye, iyagaa noqon waaye kuwa dalka iyo sidoo kale waxa waaye masiirka ummaddan meel fiican waa geen waaye. Mooryaannimo, xaalad xun bay dalka geliyeen. Dadkii Soomaaliyeed waa sabool, waa la dhacayaa, waa la dilayaa, hantidooda meelo badan lagu qaadanaya, dhammaantood waa qaxooti. Wadankay tagaan waxaa la weydiinayaa: maxaa dalkaada ku burburisay? Maxaa halkan ku keenay? Ogow, qofka sidaa loo canaadayo, sidaa loo dilayo, dhulkii ugu qanisanaa u haystaa, dhul Ilaahay uu ku manaystay wax walba, bad Ilaahay wax walba uu ku manaystay bay dadkaas haystaan. Sidaas oo ay tahayna nolol tii ugu liidatay ayay ku sugan yihiin, dowladnimo tii ugu liidatay ayay haystaan. Waa wadan aanan lacag haysan, waxa waaye xaalad xunna ku jira. Marka waxaa la isweydiinayaa, marka hubkan Turkiga ha keena ma xumee, laakiinse hubkan sidee loo maareynayaa? Taangi haddii maantay nin loo dhiibo, maxaa diidaya in qabiilkiisa intuu kula fakado in waxa waaye gumaad uu ku bilaabo? Maxaa diidaya? Maxaa reebaya? Maxaa yeele askarta maanta jirta ee ciidanka u shaqeeya waa askarta har iyo habeen maxkamad lasoo taago oo aad arkaysid askari ku dhahaya: "Ninaan toogtay, wax aan ku dilayna ma garanayo, kibiraan ku dilay." Waxaad arkaysaa askari mobeel yaroo niclo ah qof shacaba halkaan kaga calaamadeeyay, ku toogtay oo dilay. Waxaad arkaysaa wax walba oo laga xumaado ama dhaawac ah ama dhibaato ah oo askari uu geysanayo. Dadku xataa waxay su-aal ka keeneen: sidee laisku xulaa? Waa la ogyahay sidaa laisku xulo. Askariga maantay Soomaaliyeed ama wiilka dhalinyarada ee Soomaaliyeed ee Soomaaliya wax ka barta aqoon ku filan ma haysto. Aqoonta iskuulaadka Soomaaliya laga barto waa aqoon waktiga bis lagu dhumiyo, wax taya ah oo ay leedahay oo Ilaahay abuurtay ma laha. Waana ka xumay anigaas inaan dhaho runta, haddaanan isku sheeginna xaalad xunoo dalkan galayaa. Waxa halkaana dhigana waa qiyaaliga iyo sidoo kale inaan nahay mar walba dad aanan ogeyn waaqica rasmiga ah ay dad ku nool yihiin. Markaad fiiriso marka xaalka maanta taagan ee la hadalhayo, waxaa ka walaac badan hubkaas haddii gacanta ciidanku uu u galo, sidee waxa waaye uu ku noqon karaa hubkaas hub ilaalsan, qarannimo loo adeegsado, welibana ah hub wax walba lagu qaban karo? Sidee lagu samayn karaa? Su-aashaas waa la isweydiinayaa. Dowladahan dariska ah militariay leeyihiin, boolisay leeyihiin, nabad sugiday leeyihiin, sida ay u shaqeeyaanna waa la yaqaanaa. Waxa sidaa u galayna oo bedelayna wax kale ma ah, dadku waa yaqaanaan. Alxamdulilah, dadku waa yaqaanaan, daawadayaal. Marka gebi ahaanba marka aad fiiriso sida xaalka hadda uu dalka yahay, nooca doorasho iyo nooca ciidanka loo abaabulayo, nooca iyo marxaladda dalka uu marayo, in ciidan la dhiso awood badan, tayo badan, aqoon badan waa baahi weyn oo hadda jirta. Ciidankan xataa in dib loogu laabto diiwaangelintooda, qaarkaan aqoon lahayn la dhaho waa fasaxan tahay, waa mahadsan tahay, maxaa yeelay inta uu sameynayo ama uu hagaajinayo waxaa ka badnaanaysa inta waxa waaye uu dhaawaca u geysanayo. Maantay ciidankaas sida ay yihiin waa la ogyahay, sida ay u dagaalamaan waa la ogyahay, qaabka iyo hubka ay haystaan waa la ogyahay. Marka dalkan marxaladda hadda uu ku jiro waa marxalad laga badbaadin karo, ciidankana loo horseedi karo inay noqdaan ciidankii ugu tayada badnaa East Africa ama qaaradda Africa ama Bariga Africa. Sidoo kale waxay noqon karaan ciidankan ciidan laysku halayn karo, waa haddii lagu xulo aqoon. Maanta fiiri sarkaalka ugu sarreeya ee ciidanka xoogga dalka maamulaya ee maantay ah taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxyaabaha lagu ammaanayo waxaa kow ka ah ninkaas ma aha ninka inta badan kaamirada jecel ama saraakiisha ku waalan in la sawiro ama la duubo. Saraakiil badan oo Soomaaliyeed waxa ay waxqabad u maleeyaan, sidoo kalena ay waxqabadba u arkeenba in isagoo soconaya muuqaal laga duuba inay tahay waxqabadkii ugu dambeeyey, in muuqaalkaas qof saaxiib ay yihiin ama qof wax uu siiyey uu u dhiibo, qofkiina uu ku tilmaamo inuu qarankan u adeegay. Qarankan u adeegid iska dhaafe, wax la taaban karo uma qaban. Marka waxay ku tusaysaa marxaladan beenbeenta ah Iyo marxaladan quusta ah inaysan suurtagal ahayn in dalkan uu kusii jiro, inaysan macquul ahayn waxaan hadda dalka waxa waaye uu ku jiro, waxa sababta u ahna ay tahay ciidan la'aan. Laakiin waxaa farxad ah, guul ah, taariikhina ah in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed maantay ay heli doonaan hubkii ugu weynaa. Turkiguna uu qorsheynayo hubkaas uu Soomaaliya keeno. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo taangiye ku howlgalaya waxay Soomaaliya ka caawin doontaa wax badan oo badan oo aada u weyn. Waxay ka caawin doontaa Soomaaliya in ciidankaas ay noqdaan ciidan taya ahaan lagu tashto, sidoo kalena awood ahaan ciidan awoodooda oo ay diyaarsan tahay, xilli walba howlgal samayn kara, xilli walba dagaalami kara, xilli walba wax walba samayn kara. Alla aaminsan yahay inay noqon karaan. Laakiinse haddii dee qabyaalada aado, qurunkaas waxyaabaha na baabi'iye weeyaan, waxyaabaha naga reebay dowladnimada iyo dariskeenna inay waxa waaye maantay u ekaadaan Yurub, annagana aan u ekaano meel bahalgarayn ah. Waxa keenay wallaahi waa qabyaalad, waa qabyaalad. Waa la ogyahay taas. Dadkeenna fiiri, maantay waxaa ku tusaysaa aqoon darida meeshaan ka gaarnay. Diinteenna xataa aqoon gaara uma lihin, kitaabkeenna iyo sunnadeenna aqoon gaara uma lihin. Keliya ah markaan cilmi rabno wadaadaan aadnaa, wadaadkaasaa wuxuu waxa waaye diinta qabtana noo sheega, mararka qaarna fikirkiisu ku darsadaa. Laakiinse kitaabka munasalka ah ee boqorka adduunka iyo aakhira maamula, boqorka sharafta badan ee waa rabu samaawaati walardi rabbulcaalamiin, marka aad hadalkiisa maqasho, dhagaysato, dhuuxdo, micno ahaan aad u barato, sidoo kalena aad imaado kii kan lagu kaalmaysanayo oo ahaa hadalkii rasuulka iyo qowlkii uu kasoo maqlay Rabbi uu isaguna noo sheegaya, markaad aad iyo aad u dhuuxdo, maqasho, dhagaysato, welibana aad u dhagaysato si aanan caadi ahayn, waxaad noqonaysaan ruux aqoontiisu ay dhammaystiran tahay. Aqoonta rasmiga ee laguu sheegay waa taa. Taa haddii la waayana, maadigana in iyaduna aad aqoon leedahay. Maxaa yeele maadiga iyaduna haddaad barato, dee aqoontaas waxay kaa saacidaysaa in aad noqoto nin nabadoon ah, nin geesi ah, nin aanan ku dhiirin waxyaabaha qaar. Inaad qof halkan ka toogato, disho, waxyaabaha keena waa jahliga iyo aqoon darada. Dadkeena Soomaaliyeed u fiirso, markii ay soo dhex galaan Kenya ama Itoobiya, jawharaddaa ka biibta. Xitaa geesinimada iyo qaabka howlgalka iyo qaabka wax ay u wadaan xataa markaad fiiriso, Soomaalida waxay geesi ku yihiin ciidankooda iyaga gudaha dalkooda. Ma ka soo baxeen banaanka, ma imaadeen, gacmahay gacmaha waxa waa taaganayaan. Nidaamka iyaga ugu horeeya. Dalkii ma ku laabtay? Fowdayo dhinac ka bilaabaya. Su-aashaasna iyadoo dadku way isweydiinayaan. Dowladda Turkigana waxaa la leeyahay arrinkan dana kale ka leedahay, arrinkan hadda ay wado dana kale ka leedahay. Waxay rabtaa in arrimaha Soomaaliya ay farageliso oo ay gacan bira ku dhigto. Waxaa la leeyahay taas suurtagal maaha, gacan bira waa in lagu qabtaa ayaa la leeyahay dadka qaar. Laakiinse isku soo wadaduwo, markaad fiiriso ujeedka ugu weyn ee Turkiga hadda Soomaaliya uu kaga howlgalayo iyo waaqaca rasmiga markaad fiiriso, dadku waxa ay leeyihiin dowladeenna inay ciidan hesho tayo badan oo awood u leh furista xuduudaha, ilaalinta xuduudaha. War ogow, annaga Soomaalida markaan nahay xuduudaheenna ciidan ilaaliya ma laha, xuduud ma lihinba. Xuduud aan leenahay oo ciidan military ay joogaan oo ciidankaas militariga Soomaaliya jooga dalkaas iyo dadkaasay ilaaliyaan ma lihin. Xuduuddaasay ilaaliyaan oo dadka ilaaliyaan ma laha Soomaaliya. Marka dowladnimo see ku sheeganay? Taasna iyaduna waa nabar aad iyo aad u daran, waana qoos, waana waxyaabaha ugu daran ee maantay, shalay iyo sidoo kale saacad walba waxa waaye facayna naga reebtay. Maantay facayna lama sheekaysan karo, magac xumo iyo wax walba oo liita waan haysanaa, alxamdulilah. Saaxiibadeena qaaliga ah, waxaa idinka codsanaynaa sida sharafta leh ee aad noola socotaan muuqaalkan inaad like garaysaan, muuqaalkan inaad share garaysaan, group walba aad gaarsiisaan, ku tuurtaan muuqaalkan, sidoo kale nala joogtaan dhammaadka muuqaalkan. Halkan haddaad soo gaartayna muuqaalkan like gare, share gare. Waa idinkaga mahad celinayna sida Qoraansi Media aad uga socotaan. Aad baan idinkaga mahad celinayna, wallahi we love it. Share gareeya muuqaalkan. Wabillahi towfiiq.